Shaqaluhu waa shaqaale, shaadhkoodu nadiif yaho, shirqool iyo ex lahayn. Dalkay ka shaqaynayaano, dadkay u shaqaynayaano, shicibkiyo dowladeenu shurakay wada yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo taxana oo ka bixi doona idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkan ayaa waxa uu noqon doonaa xeerka shaqaalaha dowladda ee xeer lambar 97/2022.
Hay-adda shaqaalaheenu iyana waa shaahidkeena.
Cutubka koowaad, qodobo guud. Qodobka koowaad, magaca xeerka. Waxa uu noqonayaa xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka shaqaalaha dowladda Somaliland, xeer lambar 97/2022.
Qodobka labaad, erey bixin. Xeerkan dhexdiisa haddii aan nuxurku si kale u tilmaamin, kelmadahan soo socda waxaa loo macnaynayaa sidan.
1, adeeg bulsho. Waxaa loola jeedaa isku darka dhammaan adeegyada ay bixiyaan qaybaha iyo hay-adaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
2, darajo. Waxaa loola jeedaa qaybahay usii kala baxayaan qaybaha jagooyinka sida ku xusan qodobka 24aad labaad ee xeerkan.
3, guddi. Waxaa loola jeedaa guddiga hay-adda shaqaalaha dowladda ee ku xusan qodobka 14aad ee xeerkan.
4, guddida anshax marinta ee hay-adda shaqaalaha. Waxaa loola jeedaa guddida anshaxa shaqaalaha ee ku xusan qodobka 54aad ee xeerkan.
5, guddiga anshax marinta ee heer wasaaradeed ama hay-adeed. Waxaa loola jeedaa guddiga anshaxa shaqaalaha ee ku xusan qodobka 52aad ee xeerkan.
6, habraaca anshax marinta. Waxaa loola jeedaa habraaca anshaxa iyo cabashooyinka shaqaalaha ee ku xusan qodobka 58aad ee xeerkan.
7, hagaha unkidda qaabdhismeedyada. Waxaa loola jeedaa hagaha loo raacayo nidaamka dhismaha waaxyaha iyo tirada jagooyinka hay-adaha dowladda ee ku xusan qodobka 27aad ee xeerkan.
8, hay-ad dowladeed. Waxaa loola jeedaa qaybaha kala duwan ee hay-adaha xukuma ee ay ka mid yihiin wasaaradaha, hay-adaha, guddiyada, komishanada, wakaaladaha, maamulada gobolada, degmooyinka iyo hay-ad kasta oo kale oo fulineed oo aan ahayn waaxda xeerdejinta baarlamaanka iyo waaxda garsoorka.
9, jaantus. Waxaa loola jeedaa jaantuska hay-adaha dowladda ee qeexiya qaabdhismeedka shaqo ee hay-adaha dowladeed.
10, maxadyo tababar. Waxaa loola jeedaa maxadyo loogu talagalay in lagu tababaro laguna kobciyo aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha dowladda.
11, mushahar. Waxaa loola jeedaa lacagta mushaharka ah ee shaqaalaha la siiyo oo aanay ku jirin markaasi gunnooyinku.
12, qayb. Waxaa loola jeedaa qaybaha jagooyinka shaqaalaha dowladdu ay ka kooban yihiin ee afarta ah.
13, qaybaha jagooyinka. Waxaa loola jeedaa qaybaha ay ka kooban yihiin jagooyinku ee ku xusan qodobka 25aad ee xeerkan.
14, qorshee hagaha adeegyada. Waxaa loola jeedaa dhugmantiga siyaasad kasta oo xambaarsan qaabdhismeedka shaqo oo si cad u qeexan, qeexitaanada waajibaadyada shaqo oo faahfaahsan, xeerarka nidaamka shaqaalaysiinta, tababarka, kobcinta, qorshaynta shaqo iyo hanaanka isdaba socodka maamul.
15, shaqaale dowladeed. Waxaa loola jeedaa shaqaalaha joogtada oo ka shaqeeya hay-adaha kala duwan ee dowladda.
16, xeerkan. Waxaa loola jeedaa xeerka shaqaalaha dowladda, xeer nambar 97/2022.
17, ergis. Waxaa loola jeedaa marka shaqaale si kumeel gaadha baahi darteed loogu bedelo inuu ka howlgalo hay-ad kale.
Calanka tawxiid ku shaqlan, shareecada iyo dastuurka ayay ku shaqaynayaan, iskaashigu guusha weeye.
Dhegaystayaal, intaasina waxaanu ku soo gebagabaynaynaa qodobkii koowaad iyo qodobkii labaad ee barnaamijka xeerka shaqaalaha dowladda ee xeer nambar 97/2022. Barnaamijkan waxaa soo qabanqaabisay hay-adda shaqaalaha dowladda oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa si wada jira idiinla socodsiinayay Saleebaan Haybalaambad iyo Muno Ibraahim Dhakhtar, iyo dhinaca farsamada inoogu jiro Cawaale.
Waxaad ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay'adda shaqaalaheenu iyana waa shaahidkeena. Mashiikh iyo shawmid wada shamsadu way kala caddaane. Ilaaliya wada shaqaynta shaydaan.